Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala xalaqaadkii aan soo wadnay, xalqadiisii saddexaad ee ku saabsan tixanihii aan idinku tusinayay isha iyo dhibkeeda ama isha iyo saameynta ay dadka ku leedahay. Maanta insha Allahu tacala waxaan idinla wadaaga, hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo, gaarigii ay gubtay isha. Wax walba Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa ayay ku dhaceen, laakiin thuma sabab waxaa u ahay il ibni aadam inay asiibto. Waxaan idinla wadaagay insha Allahu tacaala muuqaalkan oo ah nin ayaa gaarigiisa sawirayo, muuqaal ka video ka duubayaa, guduhu ka duubayaa, ilaa korkiisu ka duubayaa, gaari cusub oo qurux badan oo maasha Allah wey. Kadib wuxuu sameynaya inuu meel walba uu u dirdiro oo maaragtay WhatsAppyadii meel walba uu ku dirdiro sameynaya. Markuu ku dirdiro meel walba ku dirdiro kadib waxaa asiibaysa il, gaarigii waxba kama soo wareegin, marka dambe wuu gubtay isagoo halkiis ka taagan. Gaarigii waxa weeye dur cidla taagan ayuu gaarigii gubtay. Waxaana gubay waa isha ibni aadamka ayaa sabab u ahayd inuu gaarigaas ka gubto, bacdamaa uu sameeyey maaragtay meel buu ku diray. Lidalika waxaad arkaysaa qof maanta wax buu soo helay ama waxay doonta ha ahaato, wuxuu la imaanayaa asxaabtiisa oo la imaanayaa, maasha Allah ma dhahayaan, maasha Allah ma dhahayaan. Maanta dhan qalbigooda waxaa ku taagnaanaysa ku helay, wuu guuleystay, wuu liibaanay, wallahi waa kan, waa kan. Bacda mudda kadib qofkii ama qofkii baa xanuunsanaya ama shaygii markaas lagu sheeg sheegay afkiisa ayuu waynayaa. Haddaba shaki kuma jiro inay ishu dhib badan tahay, in ay gaariga gubti iska dhaafay qofkii ibni aadamka ayayba qabriga gelisaa. Taasi shaki kuma jiro inay qabriga qofka inay qabri geliso oo liajli alcayn uu dhinto. Maantana mashaakilka jiro ugu badan waa isha ibni aadamka. Aad baad umahadsantahay, la daawo.
لا لا، مو بذا، مو بذا، واحد راح دق ومشى. حتى لو جنب خلاص الموتر احترق، خلي لين يسمد الحاجة. عندي موتر مخزن حقات الإمارة جديد ما شاء الله تبارك الله، بس جاء واحد عين ما صلت على النبي، ها راح راح راح، عسى الله خلاص.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aad baad umahadsantihi daawashadaada quruxda badan iyo sida aad ula socota insha Allahu tacaala. Muuqaalada sidaan oo kale waxay noqon doonaan imtixaano. Fadlan haddii aad ka hesho insha Allahu tacaala like saar muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe na dhe insha Allahu tacaala, commentskan igu dhaaf insha Allahu tacaala barnaamijta ama waxyaabaha aad u baahantii inaan kaga hadlo. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeye. Ha hilmaamin inaad like saartid muuqaalkan videogan, subscribe-na aad tirahdid YouTube channelkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.